Halkan fadhiya waa tiro badan yihiin dhammaan. Guddoomiyaha tala soo jeedin Saciid, Wasiir Saciid, dhammaan inta aan magacooda ka tegay, inta aanan sheegin, waxaan idinku wada salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay, aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo sanad guurada afraad ee xisbiga Tiir. Waa wada arkaynaa firfircoonida iyo farxadda iyo shaqaalaha iyo dadka committeega halkan intaan arkayna, gabdho iyo wiilalba, sida ay maaragtay u hadlayeen. Waxay muujinaysaa roolka ay qaadan doonaan mustaqbalka, insha Allah, markay guulaystaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaanu ku wada jirno, maxay ahayd, dalladda Higsi, isbahaysiga yaga oo uu ka yahay guddoomiye ku-xigeen Injineer Saalax. Waxaan aada ugu faraxsanahay in insha Allah waqti dhow ay doorasho dhici doonto, in xisbiyada isbahaystay iyo xisbiyada kale dhammaan ciddii ku guulaysata mas-uuliyaddaas, in dadku hadda fahmeen roolka xisbiyadu ka ciyaari karaan mustaqbalka. 50 sannadood axsaab lama arag. Hadday dadku soo fahmayaan, hadday dhallinyaradii roolkoodii qaadanaysaa, hadday mustaqbalkii loo wada jeedaa in wax laga bedelo oo laga baxo qabiil iyo ba iyo hadda waxaynu maqlaynay qabiil waa ba iyo hoog iyo bulshoy nabad. Waa intaynu u baahan nahay. Waxaynu u baahannahay inaan ka gudubno 4.5. Waxaan ka u baahannahay inaan ka gudubno reere is eegaya. Caalamka hore u socday, Afrika horey u socotay, dalkeenna inay dowlado kale isku kordilaan khayraadka ku jira, macdanta ku jira iyo istaraatiijiyadiisa, annaguna aan inagu isku jeedno, waxay la tahay inay foolxumo iyo inagu tahay dhibaato mustaqbalka carruurteenna. Jaamacadaha, waxaan xalay maqlaayay jaamacadaha labadii sannadood ee tegay 40,000 baa ka qalin jebiyey. 40,000 oo maanta Xamar jooga oo shaqo la'aana. 2 sanoo kale 40,000 oo kale haddii Ilaahay yidhaahdo, haddaynaan joojin iska horimaadka iyo qabiilka iyo maxay ahayto inaa oo aan siyaasadda lagu tartamin axsaab ee reero laynoo kala xidhxidho, meel gaari mayno. Dhulkeenana dad kalunba ama waa la qaybin ama waa la qaadan. Waxaan ku talinayaa dadku inay ka dagaalamaan qabiil, inay ka dagaalamaan 4.5. Hadda waxaan diyaarinaynaa petition doorashada soo socda inaan qabiil wax lagu qaybinin oo 100,000 oo qof ay saxeexdo. Waxaan rajaynaynaa inaad ka qayb qaadataan. Hiiraan Online gala, Hiiraan Online bay ku jirtaa, insha Allah. Shacabkana magaalada dhexdiisa iyo magaalooyinka kaleba waa la geyn doonaa. Hambalyo, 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 Injineer Saalax, dhammaan xisbiga Tiir. Waa idinku faraxsannahay, waa idinla faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa inaan guul wada gaadhno.